Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, gaar ahaan qaas ahaan dumarka Soomaaliyeed. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, meeshaan waa soo geli doonaa, waana meelaa ugu talagalay inaan ku nasano ya maasha Allah. Soo dhawaada. Meel kasta ayaan fadhinaa, meelo badanaan fadhinaa, waanooyinku saasoo isku daba yaalaan. Hase yeeshee meeshaan waa meel gaar iyo gooni inoo taabanaysa haween haddaan nahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Talooyinka qaar oo laysoo weydiiyo, tala waatii Ilaahaye, waa talooyin cid kasta aadan kala tashan karin. Tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada. Arrinkan marmarka qaarkood gabdhaa i weydiiyo, waxawaaye ibni aadanka waa kala fikrad, qof walba siba wax u arkaa. Marka haddaa waana dhagaysanaysid, mar walba taada waa loo baahan yahay iyo tii Ilaahay inaa isku kaashato. Waa ula badsi waanaba haddaa maqashid, waa ula badsi, qofkii qaataana iskale. Marka gabadhan waxay leedahay fikrad wacan waaye, taas waan inoogu soo wada gudbiyey. Qof kastoo ku nasto, adigana bal taada la kaasho, sidee kula tahay? Waxay tiri: "Maama, talaan kaa rabaa, tala waatii Ilaahay. Arrinaa ila soo gudboonaatay, arrin xanuun badanaa ila soo gudboonaatay. Ilaahay qalbiga igama raaciyo, aamiin yaa rabbi, anigii intii nala mid ah." Waa gabadha sidii hadalka u dhigtay. "Maamoy, talada aan kaa rabo waxay tahay, waxaan ku jiraa xilli adag, waxaan ku jiraa xilli layla guursaday, xilli aan diiqad dareemayo oo anigii iyo adduunyadiiba aan kala taaganahay, waqtiga igu culus yahay. Maxaad igula tali lahayd?" Horta marka hore qalbiga runtaa waaye Allaha kuu dejiyo. Dhibka ku gaaray ama arrimaha kula soo gudboonaadayna ama ku soo food saarayna Allaha kuu qafiifiyo, aamiin yaa rabbi. Aniguba qof dumaraanahay, kula midaanahay. Dumarka oo dhanna waxaa la yidhahdaa kaba isma dheero. Haddii guursi uu dhacana, dadku way kala baxaan, saddexaa loo kala baxaa. Mar waa lagu dhaqmaa oo dhinac looma dhaafo, mar waa laga dhaqaaqaa oo guurka wuu baaba'aa, marna waa la yuusaa, dhaqanna ma ogolid, dhigidna ma ogolid, meel dhexaa taagantahay. Taasaanaba ugu daran caro. Dadku sanado badane waxay ku qaataan buuq, isqaqabsi, ishabaar, iscaay, yuus iyo lugooyo aan loo soo joogin. Xataa waa la ceeboobaa, sumcaddaa halawdo, sharaftaa halawdo, kalsoonidaa halawdo, waa laysku kor baaba'aa. Midda ugu xun waa middaas, midda aadan ka tegin kuna sabrin. Marka anigu waxaan qabaa inaad ka fooljignaato qaybta saddexaad. Ta labaadna waxaa ka sii fiican ta koobaad oo ah ku dhaqan siduu Ilaahayna faray. Haddii aadan ku dhaqmi karinna, go'aanka adaa iskale, afka kuu geli maa aniga. Marka haddii runta laysku sheegaa, saddexdaasaa loo kala baxaa: ku dhaqan, ka dhaqaaq iyo meel dhexa fadhi, yuus. Maanta oo dhan cajaladaada ha ka buuxo ninkaaga iyo siduu kuu qarribay, ninkaaga iyo siduu kaaga galdarnaaday, ninkaaga Ilaahay baa leh siduu kaaga guursaday. Dadkana way ka faa'iidaystaan qaybta dhexe. Qaybta dhexe waxay tahay marka lagu colaadinaa, marka lagu caynaa, weliba maalmaha hore ugu sii daran tahay, dadku kula maseyraan, laga yaabay inay xataa gabadhu caytanto, ceebo badan faagfaagto. Haddana waxaaba la joogaa seven aaladda loola soo cararo ceebta oo buuq badan oo yimaado. Marka sumcadaada iyo sharaftaada waxaad ku dhowrsan kartaa marka afkaaga laga ammaan helo. Wuxuu uu guursaday calafu qoran waaye, Ilaahay baa garanayo siduu u tanasulay, wuxuu kaa damacsan yahay. Ma qofkii kuu yimid oo ku yiri: "Walaalay, mas'uuliyadaadii waxaan rabaa inaan dhigo, iga raalli ahow"? Wuxuu guursaday iyo meeshuu ka baxay iyo waayaha u shidan iyo waqtiga u camiran, asiga iyo ayaankiisa wuxuu kala kulmo, hadduu kaa nabsi qaaday iyo hadduu Ilaahayba intuu ugu talagalay idiin kala fatax qaaday, yaa og? Adiga iyo waxaa lagaa rabaa waxa adiga kuu xaal ah. Maantuu mas'uulkaa yahay ama maalintuu mas'uulkaa yahay, asaa mas'uuliyadaada hayo. Marka haddii Ood qofkii aragtay inuu qiibsami waayey, mas-uuliyaddaada uu lalinayo, biilkii kaa goostay, aflagaado jirto, dhibaataduu kaaga tegay uu kuu sheegayo, kuu qarin jiray shalay intaad dhibaatada dhex maraysay. Siyaabo badanaa guurka loo xeeriyaa, siyaabo badanaana guurka loo fahmaa. Xanaaq meeshiisa dhig. Sometimes waqti aa ku xanaaqdidba ma haysid. Labo, ma qofkii iyo adigii wada hadla, arrinkiina meel isla dhiga. Nin go-aansaday laba xaas inuu yeeshay noqday, inuu ka bixi kara qiyaastay, waqtigii iyo wax walba iyo dhaqaalihii iyo wax walbana uu sii xisaabiyey. Haddana aakhiranahay waa in laga xisaabtamay Ilaahay xisaabtiisii. Ninka mas-uuliyadda labadaa qaaday ama ka badan qaadayna waa asiga. Waxaa ka fali laheedna aday ku jirtaa. Qof kaste oo macal waalidkaaga ka mid yahay hadduu tala kugu darsado, qofkaas wuu dambaabi karaa. Anigaa maamuwaanaha kuwaaninaya dambaabi karo haddaan ku dhaho ka tag, ka tag, cidi kuma dhihi karto ilaa Ilaahay baalkaaga qaada maahane. Laakiin waxaa lagaa rabaa, insha Allah, oo talahan kugu darsan karna waxay tahay, ama gabar walba ee isla guursiga afaaraheeda uu noqday, tartiib noqo, ha dambaabin. Waxaa laguu qaata si sharaf leh inaad go-aan qaadatid. Ila garo, intaad dambaabi laheyd ood qaladaad badan geli laheyd oo adigaba qiimahaaga lumi lahaa oo wixii lagaaga tegay xataa ay soo baxayaan markaad cayb badnaato. Ninkuu kula guursaday wuxuu kaaga tegayaa yaalla soo maa? Hadduuna xataa kaaga tegin shalay cay, maanta qaybtaada qaraar ayaa daaha ka qaaday. Marka dhowrsanow. Yes, way xanuun badan tahay inaad nafistana waad rabi laheyd ood ka nafisto ciilka ku haayo, laakiin yaad ku nafisaheen? Soomaali buug kuuma diyaarin aad akhrisato, cajalado kuuma diyaarin aad dhegaysato, dad kuu qalbi celiyo kuumay diyaarin oo kuu hadlo. Inta badan buuqii, qaylo kale, sheeko kale, qosol kalaan wadnaa. Wax adiga qalbigaaga damqanaya dhaydhayo ma hayno. Allaha noo soo dhiibo. Aniguba dadkaan la hadlaahan, waaniyahan wax u sheegaa, laakiin maalin kasta masayrka ma hadlo. Masayrku waa wax yara dadban. Marka jacayl iyo masayr iyo murugo iyo wax iyo dadku inta badan gooni gooniya ugu dhiban yihiin, si guud badbaadadeeda looma diyaariyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, badbaado Allaha keeno, farxad Allaha keeno. Waa wax xanuun badan marka lagula guursado, waa wax xanuun badan. Dadkuna ma ogaan karaan ilaa qof walba goonidiisa oo u maro, oo jacaylkiisana gooni u qiyaasan yahay, jabkuu dareemayo gooni u qiyaasan yahay. Dadka qaarkood ay kaa dhaadhicinayaan in lagu baabi'iyey, in waqti lagaa dhumiyey, in maaragtay uu kugu danaystay, inuu maaragtay dhibaato kuu geystay. Wixii calaaqaado idin dhex maray ee ilmo ah, ee dhaqaale ah, ee aamin ah, ee wacad ah, Ilaahay baa og. Gabdhaha qaarkood waxaa loo qaadaa ballamo aan adduunka dad badan ka sheekaysan. Anaa ku cadeyna, anaa ku madoobeyna, berrina tartiibaa dhulka loo dhaweeyaa. Markaasay qaraacan, aaway hee ballantii, aaway, been may aheyd? Gabdhaha qaar isma ogey waxay la soo galaan aaladda iyagoo dhahayo wax la guursadaba male. Soomaali been badana, ragga Soomaaliyeed wayna baabi'iyeen. Wax badanay iska daldalaan gabdhuhu. Laga yaabay in si fiican loo shukaamiyey oo si fiican maaragtay wacad loogu xiray oo ballamo aan inaba caadi ahayn loo qaaday oo waayo kale loo camiray. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Isla guursi sideedaba waa xanuun. Ninka kula guursaday hadduu shiiq yahay, waxaad leedahay shiiqii, shiiqii asaa sii galay, nin shiiqa oo maanta wadaada asaa sii galay. Wiil yaroo dhallinyara hadduu yahay, adna gabar yar aata, waxaad leedahay asoo dhallinyaraa oo maanta ficiis u food leh oo dhallinyaraha saa ii xumeeyey. Maxaa ka filanaysaa dadkii kale? Nin dhexaad hadduu yahay, waxaad leedahay meeshuu rag ugu quruxda badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu aqliga badnaa oo aniga saa ii galay. Oday weyn hadduu yahay, waxaa leedahay wallaahi rag asxaan male, xaataa odaga saa ii galay ee la guursaday sabankan waa nin weyn oo oday ah oo duqa. Ninkii duq ahayaaba duqnimadii layga daba yimid. Isla guursi meeluu kugu daynaa male. Oday garku saa u wada ciroobayaa lagaa dhufsanaa. Calafkiyaa wacay, calafkii ayaa baalkiisa qaaday. Haye, geeri loo dhufsayaya oo aakhiro loo wadiyaya iyo adduun loo wadiyayaaba, hadday timaado nolosha inuu dhantaal yimaado, meel lagugu dhaafaa male. Baadiye gabaraa ka ooyeyso, baled gabaraa ka ooyeyso, dibadaha gabaraa ka ooynayso. Waa ujeedaa, meel lagugu dhaafayo malahan ku dhahay, ilaa qofka iil loo jiida maahane. Marka waqti wacan Allaha keeno, waqtigana Allaha raajiyo, guurka Allaha barakeeyo. Meel loo soo jiro guurka Ilaahay baa og. Wax waa dhammaanaan, gooray dhammaadaan, tii Rabbi kolay ku tahayna adkaysiyaa la rabaa.
Aqoontaada inaad la soo baxdid, diiniyan Ilaahay inaad isku xirtid, akhlaaqdaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada inaad dhowrsato. Maanta haddaa caytanto, adigunbaa afka ciidda la galay, daciifnimaana soo baxayso, qaraar iyo xanaaq iyo naxtin iyo shoogaana kaa keenayo. Annaga ma naqaano shoogga si loo baabi'iyo, meelaan u cararnana ma laha. Waxaa arkaysaa gabar yaroo maskiin oo lala aroosay oo albaabka loo soo xirayo. Mararka qaar waxaa dhacdo gabadha lala guursado inay xaataa yara khafiifto, waayo lama wada danaynin. Ninkiina halkaasoo liilalow cayaaraya, ehelkaaguna waxay ku leeyihiin weligeedaa laysla guursa jira. Adiguna waxaa kasoo kaban laadahay beentii. Ilaa annaga ma ilowno, dumarku ma iloobaan shukaansigoodii wuxuu ahaa, shukaansigoodii, kelmadihii uu ku dhihi jiray. Cajaladeenay ku record garaysan tahay, because Soomaali waxay tiri: "La yiri, la yiri waa ma iloobo, yiri waa iloobaa, laakiin la yiri ma iloobo." Wixii lagugu yiri ma iloobaysid, cajaladaada hayso. Anaa ku cadeyna, anaa ku madoobeyna, adiga maahana mid kale ma jirto. Maxaa gabdhaha inta badan ee la qaracmaan? Waa ballantii. Iyadoo og ninkan inuuna xoolo hayn, iyadoo og ninkan inuu afar Alle u baneeyey, inuu qof islaama yahay, in calaf imaan karo, cuntaa soo gurataa kaa daadan karto, ma u qaracmaysaa? Waa may. Ninkuu qabayaa jidka laba ka dhigi karo. Maaha inaan u qaracano, laakiin naftii baa na badayso, calooshaan la celi karin nafta. Marka waqtiga ayaa bogsiiyo, time do heal. Waqtigaa ku bogsiinayo. Ee waqtigii maxaad ku gaari? Waqtigii maxaad ku gaari? Ilaahay idankiisa waqtiga nabad iyo farxad Allaha nagu gaarsiiyo. Lama soo koobi karo gabar lala guursaday ciilkay dareemayso, lama qiyaasi karo. Xataa haddii adiga lagula guursaday, gabadhaa kale waxay qiyaasanayso ma qiyaasi kartid. Siyaabo sirahaa jirto oo caqliga qofka kusoo dhacayso ama niyadda qofka ku taagan iyo xasuus waayo waayo ballamihii u dheeryihiin, wax allaalo wuxuu u qaban jiray ee u dheer tahay oo maanta ay qiyaasayso meel kale inay ka wacan tahay, iyaduna ay ka wareersan tahay. Dariiqa gabdho maraaya oohintu ka daadataa, sariirta hurdada dad jiifa oohintu ka daadataa, salliga salaada dad taagan ayay oohinta ka daadataa, weel dad dhaqanayo oo jikada dhex taagan ay oohintu ka daadataa, marti qof ee u timid ayaa waxay taagan yihiin: "Yaa iga kaxaysto aan ooye, aan nafise, madaxayga biyaha ku jiro iyo ciilka igu jiro, dhuunta ii taagan hay soo dhaafaan. Yaa dadka gurigayga dhex fadhiya i dhaafiyo?" Waa dad kaa tegaa ogow, waa dadaan kula deganayn ogow, waa dad daqiiqada kula jooga ogow. Lama xamili karo xilligay kaa wareersan tahay xataa telefoonkaaga qof soo galo. Inooma qiyaasano dadka telefoonkooda intay qaadaan bab dhulka ku siinaa, dadka albaabada sida canug yaroo teenager rig ka siinaya, qarxina albaabkaba, dadka go'a iyo bustaha iyo barkinta qaniinayo ee siday u qaniinaya ilkuhu waliileen, ciilka haaya kaliix ninka sida u gala. Waayo gabdhaha qaarkood qarashaana weligeed iyada uu siinin ayuu bartaa ka muujiyey inuu gabar kale ku shubay. Bartaasuu ka muujiyey inuu gabar kale ku shubay, iyadana weligeed way ka baahneed. Never ismay dhihin ninkaasaa waxaasoo lacag haayo, ninkaaga Ilaahay baa lehe ayaa waxaasoo qarash haayo. Weligeed isma dhihinin. Farxadowna iyada u muujin iyo labisowna iyada u muujin iyo dhaansowna iyada la dhaanseyn, intuu la dhaanseeyey oo weliba ahladana keenay. Marka gabdhaha qaar waxay leeyihiin: "Maama Waano, dadku hoosay u ooyaan, anigu koraan u ooyey. Waxaana dareemay inuu i xasday oo aniga waxaan ka baahnaa oo meel kale ku shubay." Raggu ma oga gabdhuhu markay masayraan siday u damqadaan, siday u calooliyoobaan ma ogo. Ayadoo cuntada cunaysay ooyeysa, wabaa wabaa, qaarna waaba ka go'aan. Anaa aqaana dad cillado cudur ay ku soo boodeen, sida dhiigkar iyo dhiig macaan iyo xagga xasuusta, memory loss, ay kusoo boodeen masayrka leex. Gabdho wejigoodii uu kalarkii ka haaday oo quruxdii ay ka haaday masayr un aawadeed. Maxaa loo yiraahdaa? Dhulka iska qaad, ka mayro wixii ku soo maray, iska ilow, soo bax burkeeka aan ku geeye, soo bax aan maanta qada ku geeye. Maxaa gabdhaha loola kala cararaa, loo wadwadaa, loo wareejiyaa? Inayna israacinin, inayna israacinin. Maxaa hadiyado loo keenaa? Inay israacin. Markaasaa tabartii waxaa la yidhahdaa waa dembi inta lagula guursaday haddaad xoogaa farxadii wax muumuujiso, waa dembi haddii guriga aad quruxsato masayrtiri wax lagu siiyo, oo waa dembi.
Markaan caburoon, waashoon, wareeroon, qafiifoon, suufiyad noqdo, maxaad ii qabani? Maxaad ii qabani? Soo gabaree cilaanso. Calafkana waa Ilaahay wuxuu kaaga dhigo. Saddexdaas waxna waa loo kala baxaa: inaad ku dhaqanto, inaad ka dhaqaaqdo iyo inaad yuus meel la fadhidood qumaya qumaya noqoto. Habaar iyo cay iyo liidmo iyo ceebshaag iyo balaayoo dhan adigu qiiq meel soo fadhiyo un ololkii sugaa, bug intaa ka tiraa sugaa. Taasuna waa midda adiga ku baabi'ido. Nin tagay waxba kuuma ogo. Haddaad caytanto, way wareertaa lagu leeyahay, way igu qafiiftay, way ii maseertay, way iga maseertay, waxaasaa loo kacaa. Marka saboodna male, Soomaali sabood ma hayso. Allaha sabood kheyr qaba usoo dhiiba. Marka masayr inaba caadi maaha. Haddii gabar lala guursadani lama qiyaasi karo, waayo waxaan aragnay gabar lala guursaday oo habiya shidanaaba shidanba. Sow awalba afaraa alla baneey, sow maxaa ku micnaa? Mid lala guursado wax yar inta yara xanaaqdo, labadoodu ay kala garbaxaan oo reerkeeda dhaqato. Mid lala guursado tiri, "Walaal, madaxayga ibar, mada dambaabi kara anigee, madaxayga ibar, macsalaamo walaalo, noloshaada meeshaad geynaysa aday ku jirtaa, taan kugu haaya maa tu kale iigu dartay, haa dee macsalaamo." That's it. Af daboolan dahab, anigana raxmadi furan, adiguna Allaha kugu qayro. Baay walaalo, itus dhabarka yaaqay, bilaa caleyg, wejigaaga ee qari. Simple. Hadda been miya? Way dhacdaay. Iyo middaa meesha soo fadhido, furiinkiina aanu beerdhigi karin, qabniinkiina qaatir bilaa ka taagano, yuuska meesha lasoo fadhido oo marnana u imaan karaynin, lafaheedii uu ka baqaayo. Hadduu doono waa ku dooqsaday, ma u dhadhamaysid, adna halkaana soo fadhidaa, ilmaad haydaa, inuu ku furo afka wuu ka dhowranaa, inuu ku dhaqane dhadhanuma lihid. Waana laysla guursadaha meesha taallo. Si kastoo lagugu soo sasabo, sidii hore kuuma aha. Si kastood adigu baariyad ugu noqoto, sidii hore kuuma aha. Maxaad yeeli marka? Ku mashquul naftaada, quruxdaada, farxadaada, aqoontaada, nabadaada, hurdadaada, danahaaga, aqoon kororsigaaga. Ilaahay idankiisa waad khayri doontaa. Gacan la barkanayana waxaa layidhi Ilaahay baa og. Of course jisaar waa jiraa. Dadka kale markay nagu jisaaraan amba ka naxnaa oon diidnaa oon ka diiqnaaye oon ka diiqadoonaaye. Markuu ninkaaga, sawjkaaga, Ilaahay baa lehe, oo jisaar kugu noqdo, korkaagaba u dhadhami waaye, xaggee tegi? Maxaad sameyni? Maxaa kuu cadcad? Maxaa kuu eg? Amuurta khayr Allah ka dhiga. I love you so much. Meesha inaan ku nafisno, ku nasanaan u imaanay. Gabar lala guursadaana easy maaha. Meeshaa rabtidna adduunka ka joog. Gabar Soomaaliyeedaan anagu naqaanaa, gabdhaha kale adduunkaba masayr lama ammaanin. Kalarkaad rabtidba adduunka ahow, laakiin gabar Soomaaliyeed markay noqoto lama sii ammaanin, waayo waa dad badideenna ninka na qabo ama ninka na guursado nolol yaroo loo sabraan ku galnay. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Zero baan ku galay, waxba muu haysan ninkaas, waxba muu haysan. Horaantii guurkeenna biilasha way nagu go-aayeen, casaankay keenayeen. Yaa Alla, yaa Alla, biilkaan bixi, biilkaan bixi, yaa Alla yaa." Maalintou qoyeyna waa kaa. Marka eedda koowaad waxay ka taagan tahay maalintaa nabad iyo nolol dareennay oo maanta barwaaqo dareennayna, anigii maba ii soo jeesa, meel kale oo ka camirte. Marka anigu maxaan ahaa? Kusii meelgaar maan ahay? Maya, mas-uul saraa tahay, ku meelgaar ma tihid, laakiin amaraa dhacay. Shalay gabdhaha qaar waxay dhahaan markay hadlaayaan, waxay dhahaan, "Maamuwaano, gabadhaas siduu u guursadaan anigu rabi lahaa inuu ii guursado. Gaajo gaajo iyo yaahirka igu soo aqalgeliyey, ii sabar igu soo aqalgeliyey, waa u sabro, waa u baahday, waa u araday, waqti kasta waa la qaatay oo adayg ah. Maalintuu nafisayna gabar kale ayuu gacanta qabsaday. Anaa rabay inuu saa gacanta ii qabsado, anaa rabay inay iga muuqato quruxda iyo farxadda iyo shaxshaxda uu maanta isku daba ritay. Anaa u baahnaa, aniga maanan helin. Maxaan yeelaa? Haddaan ku daydoon iska dalaaqana waa ii dembi, haddaan dhulka fiiriyana waa ii bahdil. Maxaa ii cadcad? Sariirtan keligay ku ooyaa, kursigan keligay ku ooyaa, inaan cidlo keligay ka ooyaan ciirsi moode. Maxaa ii cadcad? I don't know. Inuu arrin adag yahay masayr unbaan kuu sheegi karaa. Dar Ilaahay qofkii ku degana inuu dhargaayo, inuu farxaayo, inuu nafisaayo. Bas Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbiga asaa daalacdo. Adoon habaartamin oon caytamin, Ilaahay nafis weydiista.
Inta masayrka uu ka qalbi guuxayo, Ilaahay nafis weydiista. Gacan la barkan doonana Soomaali waxay tiri Ilaahay baa og. Laga yaabee berri in laguu baahdo, berri in hoostaada la yimaado oo lagu baryo oo garkay guntaha lagu qabsado oo lagu yidhaha iska kee cafi. Meeqaa dhacday? Meeqo waa kuu duceynaa oo yiri please i cafi. Waayo mararka qaarkood ragga cararo oo gabar kale u tago, waxa adiga kugu qabay iyo baahida u sabraysay ugu sabrimaysa, iyadoo raaxay ku timid, iyada dhaldhalaalka lacagtay soo doonatay iyo baabuurka quruxda badan leh iyo jaakadkay soo doonatay, iyadoo maynan u sabarteen baahidaad adiga ku sabartay. Ma ku sabarteen? Asna wuu og yahay, nin kasta wuu og yahay gabar kasta inayna sabraynin. Afarta beriyoo wacan yahay gabaraa ku rabto, maalinto i ka wareertana dhahayso saaxiib hawada ii bannee. Yaa la baryaa marka berri? Lama huraan waa cooska jiilaan, lama huraan waa adiga. Garkaan ku dhahay iyo guntaha, labadaa jilboodaa laysku duubaa. Please, waa ku baryaa, fadlan heblaayo icafi, icafi, qaladan kaa galay icafi. Waayo rag badanay ku dhacday, maalintuu wacnaana gabar wacanaa raacday, maalintay ka wareertan waxaa lihi saaxiib uma baahni aniga baryo baryo iyo tugma tugma iyo ma u baahni, out, out of my sight, iga hor wareeg waryaa, dhabankayga intuu dhalaala aan dhaqaaqe. Dhulka loo fiiriyey sida maskiin muruqarow dhulka fiiriyey dhulka. Marka amuurta Ilaahay baa og. Asigoo maskiin noqdoo dhulka fiiriya waa laga fiican yahay, waayo qof isla weyn markuu soo baaba'o dadka kale waa ka qalbi jab og yahay, because nafsigoo galay ogow, nafsigana labada lugooduu kugu dhagaa sida xarig la xiray dhag. Marka cafi, caafimaadna ku noolow, farax, farxadaadana ka shaqee, Ilaahay gacmaha u horsada. Inta masayrka la qalbi ololayso gacmaha Ilaahay u horsa. Ilaahay waa qafuur raxiim. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Lama qiyaasi kara gabar kastoo masayr dareemaysa xanuunkeeda. Fadlan u duceeye haddii aad dhegaysato waanadan, u duceeye Ilaahay inuu qalbiga ka raacinin gabadhii masayr dareemayso. Ilaahay inuuna qalbiga ka raacinin. Aamiin yaa rabbi. Waa Maamo Waano idin leh isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.